Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Muuqaalkan si gaaran ugu falanqeyn doonaa xaaladda kooxaha qaar ay ku jiraan. Chelsea oo xalay laga qaaday tartanka EFL Cup-aha markii Liverpool guuldaro rigoorooyin ay kala kulmeen. Kepa oo isku bedelay David De Gea markii uu khasaariyey rigooradii ugu dambeysay ee kooxdiisa usoo hartay. Guud ahaan sida Mendy niyajab uu ugu riday macalinka kooxda Chelsea Thomas Tuchel, ciyaartan ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkan. Si lamid a xaaladda Manchester United ay ku sugan tahay, kooxdan waxay u baahan tahay ayaan muuqaalka kusoo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo natiijooyinka kulamadii la ciyaaray. Barcelona oo wadada guusha inta heshay ka fuqila, Aubameyang oo kooxdiisa helay, Xavi oo ciyaartoy la yaqaana kasoo saaray, kabtankii hore ee kooxda Gunners. Guud ahaan waxaan soo qaadan doonaa ciyaarihii xiisaha badnaa ee dhacay. Wararka suuqa iyo wargeysyadana mid iyo labaan kusoo gudbin doonaa. Inta faaqidaadeen aynu ku guda jirno, waxaa noo farsameynaya oo kaamiradana noo jooga Cabdulqaadir Canshuur. Mar kale iyo faaqidaada ciyaaraha aan ku bilaabo. Xalay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ku guuleysatay tartanka EFL Cup-aha markii kulan la isku daalay oo ka dhacay istaadiyaha London ku yaala ee Wembley ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Liverpool guuldarro ayay gaarsiisay kooxda kubadda cagta ee The Blues, weliba rigoorayaal ay si ugu guuleystaan tartanka EFL Cup-aha xilli ciyaareedka 2021 2022-ka. Labada kooxoodba waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aada u qurux badan, weliba dagaal weyna garoonka Wembley ka jiro. Waxaad arkaysay mararka qaar in ciyaartoydu ay xamaasad ciyaarayeen oo kulanka dagaal uu waday. Edouard Mendy ayaa ahaa mid bandhig fiican haystay kulankan, isaga oo qaybta hore ee ciyaarta fursado fiican ka badbaadiyey ciyaartoyda weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Weliba waxaa si gaara loo xusi karaa kubaduu ka badbaadiyey xidiga ay isku wadanka yihiin ee Sadio Mane lagu magacaabo. Naby Keita ayaa khadka dhexe ee ciyaartan kusoo biiray kadib dhaawaca kusoo baxay xidiga Thiago Alcantara lagu magacaabo. Jurgen Klopp wuxuu ka kalsooni badnaa macalin Thomas Tuchel marka la eego qaabka taatikada uu usoo diyaariyey ciyaartoydiisa, halka Tuchel saddex jeer oo nasiino la aaday ciyaarta uu ku qaylinayay ciyaartoydiisa isagoo lahaa: "Sidaan wax ka bedela, sidaan wax yeela, sidaan ma ahne, sidaan ha loo ciyaaro." Markastoo ciyaartooyga aad ugu celceliso wuxuu samaynayo, waxaa adiga kaa muuqda kalsooni dara, sababtoo ah ciyaartooygan wuxuu u baahan yahay waxaan inuu hal mar qaato, hal marna uu fuliyo. Marka Klopp waxaad moodaa in maskixiyan uu ka fiicnaa Klopp ninka la yidhahdo Tuchel, sababtoo ah Klopp lama arkaynin, shaashaduna sooma qabanaynin isagoo ciyaartooydiisa ku qaylinaya oo leh "Sidaan wax ka bedela." Marka nasiinada la aaday, weliba gaar ahaan 30-kii daqiiqa ciyaarta lagu daray, 90 daqiiqa markuu soo gabagaboobay, wuxuu ku kalsoonaa cashiradii uu soo siiyey kahor ciyaarta ciyaartooydiisa sida ay u hirgelin kareen. Wayna ka muuqatay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Liverpool kalsooni badan ay kulankan qabeen. Haddii Mendy uusan joogi lahayn, waxaan qabaa ciyaartaas 90 daqiiqa in lagu kala bixi lahaa, sababtoo ah geesiga ciyaarta uu noqday golayaha Senegal, ninka Afrika ayaana badbaadino fiican sameeyey labada gelin ee ciyaarta. Weliba waxaa jira kubado qaar uu diilinta lixda kula dagaalamay ciyaartooyda weerarka ka ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool gool ay dhalisay qaybta hore ee waa qaybta labaad ee kulankan. Xidiga Joel Matip ayaana gool qurux badan kooxdiisa u siyaxay, inkastoo uu dabaaldegay oo goolka la ansixiyay, haddana VAR ka daba timid oo diido, tiri kubaddan offside ay ahayd. Qaabka offside inkastoo garab dhaafkaas dood badan ay ka timid, haddana VAR baryahan way iska waalato. Kubaddii Manchester City gacanta ciyaartooydooda kaga dhacday kulanka Everton way diiday. Marka VAR wax weliba ka filo, gool saxay diidi kartaa. Hadda waxaaba kasoo dhow VAR in rigooro la dhaliyay ay tiraahdo rigooradan maba ahaynba, marka la dhaliyo kadib way diido. Marka VAR dhaliil badanaa ka timid. Romelu Lukaku sidii loo baahnaa kulankan uma ciyaarin. Kai Havertz oo macalinka ka doorbido qaybta hore uu kusoo bilowday, bedel uu ku yimid, laakiin culeyskiisa tirada badanaa mar walba dhibaato ku ah Thomas Tuchel kooxdiisa. Kubad inta la siiyey jiiditaan u baahnaa marar qaar laga daba tegaya. Marka culeyskaasaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea xalay ay qabeen. Waxaa tuurtay rigorooyinka garoonka dhammaanba ciyaartooydii garoonka ku jirtay ee 22-ka ahaa, min 11 labada kooxooda, laakiin Kepa keliya khasaariyo oo ninkii 22aad ee rigooro kooxdii ama garoonka ka tuura noqday. 11-ka ciyaartooy ee kooxda Liverpool rigoorada u qaatay way tuureen ama way wada dhaliyeen, weliba si qurux badan ay u dhaliyeen, halka 11-ka ciyaartooy ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea rigoorada u qaatay 10-kii dhexda ka ciyaaraysa ay dhaliyeen. Laakiin Kepa oo loo keenay inuu rigoorada badbaadiyo oo ahaa nin rigoorada ku fiican yahay la dhahay, 10 markii laga dhaliyey ee adiga kuma huraysay, kii 11aad qaada la yirina banaanka u diray. Xale wuxuu isku bedelay Kepa David De Gea oo kulankii Villarreal iyo Manchester United oo kale isna sidaan oo kale sameeyey finaal tartan weyn, oo markii 10-kii ciyaartooy ee kooxda Manchester rigoorada ay tuurteen, isagii waxba laga sugay inuu badbaadiyo, banaanka kubaddii ku tala. Xalna sidaas oo kale uu Kepa noqday. Kepa wuxuu isku bedelay David De Gea. Saxaafadda ciwaanada waaweyn oo ay maanta qaadanayaan sidaasay noqotay. Marka xalay xitaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Tuchel, wuxuu nii jabiyey goolhayihiisa Edouard Mendy, sababtoo ah Mendy wuxuu Bandhiga ugu fiican ee kulankan finaalkii tartanka koobka qaramada qaaradda Afrikana rigoorayaal xulkiisa Masar kaga soo qaaday, isagaan rigoorooyin badbaadiyey. Marka waxay ahayd xalay in la siiyo kalsooni, sababtoo ah nin 90-ka daqiiqa ee ciyaarta iyo 30 daqiiqo dheeriyo lagu daray aad kusoo badbaaday, inaad bixiso daqiiqada ugu dambeysa kulanka oo rigoore la aadi rabo, niyajabay u ahayd. Gulhayaha soo galan rigoore qabashadu wuu ku fiicnaa, laakiin habeen kasta ciid ma ahan oo habeen kasta habeenkii David De Gea ma dhihi karno. Wiil yar oo kooxda Liverpool goolka ugu jiray ayaana xalay si weyn Chelsea ugu soo caanbaxay. Weliba rigooradiisa waa uu dhashtay, tii Kepana banaankay martay. Ceeb maa u dhiman marka Kepa xalay isagaa la degay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddii beri beryaha kamid aan xusuusano Kepa soo bax inta la yidhi ma baxay, uu yidhi waqtigii Maurizio Sarri rigoorada anaa qabanaya, ma baxay. Kooxda rigoore markaasi uu qabtay, inkastoo kulankaas aysan badin. Haddii aan aragnay Kepa oo Chelsea inta soo kicisay rigoore ku badbaadinayo, guuli iyo koob ku siinaya, xalay waxaan aragnay Kepa inta la soo geliyay rigoore qaba la yidhi, isagiiba lugtiisa ku qalday rigoore, iska daa wuxuu qabtay. Marka hambalyaan leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxay ku guuleysatay tartanka EFL Cup-aha. Ceebaa dhacda marka haddii Liverpool ay ku guuleysatay tartanka EFL Cup-aha xalay, Manchester United ceeba halkaas ka raacday. Ceebta ka raacday Manchester United mataqaanaa waxay tahay? Waxay tahay Manchester United inta abaar koob la-aan ay haysato, Liverpool shan koob ay ku guuleysatay. Waa inta abaarta koob la-aan ay dhex fadhiyaan raggan shayaadiinta cascas lagu naynaaso, waaba shayaadiina Manchester United. Waxaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay shaqaysatay shan koob inay ku guuleysato. Ceeb maa u dhiman marka kooxda la dhahay waa ugu guulaha badan tahay England oo horyaalka 20 jeer ay ku guuleysatay oo sidaanay tahay la dhahay, haatan Liverpool shan koob sii marayso, iyadoo koob qaan shan kalena waa lagu darsan doonaa siday haatan wax u socdaan. Ralf Rangnick oo marba shaxduu raba ciyaarayo, baryahan wuxuu ciyaarayaa shax aanba weli dunida kusoo kordhi doonin xitaa sida dadku ay yidhaahdaan, sababtoo ah in Bruno Fernandes gadaal kaligiis uu taagnaado oo Fred iyo rag kalena ay ka horeeyaan, ma aqaana shaxdaas kubadda cagta halkay kasoo geli doonto. Waa wax cusub oo hadda soo socda kuley sidaan rajeynayo. Marka Manchester United xaaladii haatan u baahan tahay, waxay u baahan tahay gargaar degdeg oo ah dhanka shaxda iyo taatikada, macalinka inuu bedelo. Ugu yaraan anigu waxaan isleeyahay haddii Manchester top four ay u baahan tahay inay ku dhamaysato, waa uun waxaan maray dhacaane Ralf Rangnick hala bedelo oo macalin kale oo yar ama xitaa kuwa haatan ka hooseeya isaga shaqadaa lagu sii aaminay inta ka dhiman xilli ciyaareedka, sababta Ronaldo waa niyijabsiyaha, gool ma dhalinayo. Sababtuna waxay tahay Ronaldo xun anigu cidna kama yeelayo, laakiin Ronaldo wuxuusan haysan macalinkiisa, wuxuusan haysan shaxdiisa, wuxuusan haysan taatikadii uu ku ciyaari lahaa, sababtoo ah ciyaartooyga marka uu fiican yahay, iska daa Ronaldo, Messi, Ronaldo, Neymar iyo Mbappe haddii la keeno Manchester United maanta iyo halaanka goolashadu aragto u dhalinayo, waxba kama qaban karo, sababta marba haddii cashirka uu qaldoomo ama cashirkaaga uu qalad yahay, ardaygu ma fahmi karo. Haddii waa macalin, haddii cashir qaldan aad bixinayso, ardayga kan ugu activesan classka xataa ma fahmi karo waxaa bixinayso. Marka Ronaldo sidaasuu noqday, ma fahmi karo waxa uu Rangnick sheegayo. Marka anigu waxaan isleeyahay Manchester halka badbaadi u baahan tahay waa qabata tan si ku meel gaara, iyagaa macalin aan la aqoonin, professor inta ku tilmaamo magacaawday, haatan ilaa iyo 10 kulan ku dhawaada dhimana. Anigu aragtideeda waxay tahay Rangnickna dhaafa la dhaho, hala iska diro, wax yaroo magdhow u baahan yahay hala siiyo, kadibna hala dhaho labadaas sane ee la taliyaha kooxda iska joog, kadibna raggaan ka hoos shaqeeyo, rag fiican kuley wax fahmi karo Manchester la soo shaqeeyo weyhiine, si ku meel gaara shaqadaha loogu dhiibo, kadibna macalin cusub isagaa iska imaan doona. Laakiin 10-kan kulan haddii Ralf Rangnick wax sii wada la yidhaahdo, iga qora, 10-kan kulan wax sii wada hadii la yidhaahdo, saddexuu badinayaa, inta kalena waa khasaarinaya. Marka top four kooxdu kuma imaan doonto sidaas ilaa iyo haatan sidaan wax u qiimeeya anigu. Manchester marka xaaladaasi u baahan tahay Ralf Rangnick ha iska bedelaan haddii u baahan inay isbedel sameeyaan. Barcelona guul weyn ay gaartay kulankii Athletic Bilbao ay la ciyaareen, ilaa iyo afar gool ay ku badiyeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhammaan weeryaanadii shabaqa soo taabtay. Aubameyang ninkii la yaqiinu Xavi ka soo saaray, Aubameyangkii 2017, 18 Arsenal markay soo qaadaysna kacsanaayo ka soo qaatay. Weliba kulamadii ugu dambeeyay kooxda siduu gool hat-trick dhaliyay, gool kale ku daray, goolal kale, yacni siduu wax u qabanaya iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo awoodiisa iyo firfircooniduu siiyey Xavi, Aubameyang kooxdiisu helay. Arsenal awalba koox eene, Aubameyang Barcelona wuu kusoo baxay, kooxdiisana noqota haatan. Xalay goolka isagaa kooxda u daafuray, Dembele gool kala dhaliyey, De Jong sidoo kale gool uu kooxda kulankan siixay, Memphis Depay oo kooxda dib ugu soo laabtay shaxdeedana gool kale uu siixay. Marka wuxuu helay kooxdiisa saxaafadu leedahay ninkan lagu magacaabo Kalia, ninka lagu magacaabo Aubameyang. Marka Aubameyangkii la yaqiinay ee kubadda laga cabsan jiray, goolasha markuu dhaliyay kala footada boodi jiray, ayaa haatan runtii soo baxay. Wax qurux badan marka u tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona hardanka ay ugu jiraan horyaalka Spain ee La Ligana haatan sare usoo kacay. Top fourka haatan way gacanta way kusoo dhigeen, laakiin waxay u baahan yihiin ilaa iyo kaalmaha sare horyaalka inay soo ciriirsadaan kooxda Kubadda cagta ee Barcelona guushaas muhiimka ee xalay gaadhay. Marka dhanka wararka mid iyo laba haddii aan soo qabtana, kooxda kubadda cagta Inter Miami ee ka dhisan Maraykanka ayaa haatan ku riixaysa kooxda Paris Saint-Germain inay aqbasho heshiis ay la gaaraan Lionel Messi. Messi ayay rabaan inay Maraykanka ciyaarihiisa kusii gabagabeeyaan. Kooxdan waxaa iska lahalyeegii hore ee kooxda Manchester iyo qaranka Ingiriiska David Beckham. Lionel Messi bandhig fiican uu ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, weliba Mbappe si fiican isku fahmeen kulamadii ugu dambeeyey, waxaana uu sameynaya wax qurux badan. Xataa habeen hore kulankii kooxdiisu ay ka ciyaartay horyaalka Faransiiska ee Saint Etienne ay wajaheen, waxaa la bedelay Mbappe iyo Neymar, Messi garoonka lagu dhaafay. Taas waxay muujinaysaa marka Pochettino muhiimadda uu leeyahay Messi garoonka inuu kusii jiro. Laakiin haatan waxaa ka daba dhegan kooxda Inter Miami. David Beckham wuxuu rabaa inuu rumeeyo riyada in Ronaldo iyo Messi ay kubadda cagta kusoo gabagabeeyaan kooxdiisa Inter Miami ee Maraykanka ka dhisan. Arsenalna weli waxay qaati ka taagan tahay sidii ay ku xalin lahayd weerarkeeda, waxaana Arteta u haystaa Eddie Nketiah iyo xidiga Lacazette, labaduna qandaraaskooda dhamaadka xilliyeedkan uu ku egyahay. Sidaas darteed Alexander Isak oo ah wiilka caatada badan ee kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad ay weli quudaraynaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay soo qaataan ninkan. Manchester United iyo kooxo kale oo Ingiriiska ka dhisan aad ugu dagaalamaya saxiixiisa, laakiin waxay u badnaan doontaa inuu caga dhigan doono gegida Emirates Stadium, halkaasi baahi badan oo dhanka weerarka ka jirta. Marka Arteta wuxuu leeyahay ugu yaraan suuqa soo socday ee xagaag waxaan u baahanahay weeryahan, Alexander Isak uuna noqon karaa. Wararkaasa ciyaaraha dhankooda ugu waaweynaa. Guud ahaan nafaaqida haddeena ciyaaraha waa naga intaa. Nabadgelyo, saaxiibayaal.